Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan soo dhowaynayaa saaxiibkay, siyaasi weyn oo ah macallinkaygii siyaasadda, oon ku soo dhoweynaya xusbigaygii, Cabdiraxmaan Saleebaan Xaashi. Waa guddoomiyihii xusbiga Kulmiye ee degmada Boorama. Hore ayuu ahaa, wakhti dheer buu ahaa, wakhti dheer buu siyaasadda ku jiray. Maanta inaynu helno qof Cabdi oo kale ah oo siyaasi weyna waxay noo tahay inuu xusbigeenna ku soo biiray. Asad baa laydhaa, asad, qof asada, macnihii waa qof hantiya, waa siyaasi weyn. Cabdi waxaan ku soo dhoweynaa gacmo furan, qalbi furan. Waxaanan aaminsanahay xusbiga inuu dhiig cusub ku soo kordhin doono iyo dadaal iyo shacbiyad ballaadhan iyo afkaar, taana wax qaadi doono, ummadda gaadhsiin doono barnaamijyada xusbiga. Cabdi waxaan leeyahay soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta taariikhdu tahay 18-kii bisha sagaalaad, maalin Arbaco ah, Cabdiraxmaan Baradhe oo Baradhe loo yaqaano, Cabdi Baradhe, oo ah siyaasiyiintii caanka ee xisbiga Kulmiye ku jiraysay, muddo dheer ka soo tirsanaa. Waad mahadsan tahay, waxaan kuu mahad celinaynaa inaad xisbiga isbeddelka ka qayb noqoto. Sargaal sare oo nin aqoon-yahan oo firfircoon baad ahayd, magaaladan aad looga yaqaaniya gobolka Awdalba. Waxaan ku aaminsannahay inaad nagu dari doonto awood badan iyo energy badan, xisbiga kusoo kordhin doonto. Isbeddelka inaad ku soo biirtaa maanta waxay noo tahay sharaf, adig iyo deegaankaagaba, oonu ka badbaadino xisbiga dalka hakraday. Waa xisbi run ahaantii dad muddo keli ay joogaan, lagugu tixgelinayo shakhsiyadaada iyo qofnimada lagu tixgelinayo. Waxaanu leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, isbeddelka qayb ka noqo, hormuud ka noqo. Xisbiga cidi kaama laha, kii kaa soo horreeyey iyo ka maanta yimid waa xisbi ay isugu mid yihiin.
Waxaan maanta oo taariikhdu ay tahay 18-kii bisha sagaalaad 2024 xarunta xisbiga Waddaniga degmada Boorama, xarunta guud, aanu ku soo dhoweynaynaa walaalkay Cabdiraxmaan Saleebaan Xaashi, oo intiina badan aad garanaysaan, oo dhammaan degmada iyo gobolkaba aad looga yaqaano, siyaasi rugcadaaya oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Waxaan isleeyahay waa haldooradii ugu dambeeyey ee soo hoobanaya weeye. Cabdiraxmaan saaxiibkay waxaan leeyahay in badan baynu kala sheeko duwanayn, laakiin maanta isku sheekaynu noqonnay, isku fikir baynu noqonnay. Fikirkaan ka midaysannahay waxa weeye inaynu dalkeenna iyo dadkeenna badbaadinno, aynu xisbiga Kulmiye inteera hadhaadiga ah ee ku hadhay aynu waxa weeye cidhfaha u laabnay insha Allah. Maalmo kooban baa hadhay, taariikhduna waa isqoraysaa. Waxaad dareemaysaan dadka iyo bulshada soo ugu heelan yihiin xisbiga Waddani. Taasaynu insha Allah ka dhabaynaa maalinta codaynta. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay walaal soo dhowow. Waxaad timid xisbi aanad ku waadaaloonayn, aanad ku ahayn qof qariiba oo xisbigaagiiya, adigaa hoggaankiiyo taladaba waxa weeyaan qayb ka noqonaya, adigaa sidii dalka loo badbaadin lahaa qayb ka noqonaya. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaanan soo dhoweynayaa xubinta cusub ee nagu soo biirtay ee ka soo baxday xisbiga nin waqtigiisa sii dhacayo. Dooni markay qariqmayso waxa calaamadaha lagu yaqaanaa, calaamado, calaamadihii maanta Kulmiye ka muuqda. Markaa doontii qariqmaysu ninkan ka soo booday, nasiibkiisa uu nasiib badan yahay. Wuxuu ku soo biiray xisbiga mustaqbalka Somaliland, yaa badbaadada Somaliland, xisbiga waxaa weeyaan Somaliland midaynteeda ka shaqaynaya iyo wadajirkeeda iyo horumarkeeda iyo waxqabsigeeda ka shaqaynaya, ictiraafkeeda ka shaqaynaya weeyaan yuu ku soo biiray. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaa aad iyo aad maanta halkan aan soo dhoweynteeda aan aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa insha Allah bismillahi kariim Cabdi oo runtii haliyey aad u weyn ahaa, siyaasi ka tirsan xisbiga Kulmiyana ahaa. Annaguna si gaara runtii aad bay farxad gaara igu tahay aniga in anigoo xisbigii Waddani waxoogaa ka horun imid inaan rag badan oo isku asxaabna oo Cabdi ka kow yahay iyo rag badan oo kale aan iskugu nimid. Waxaanan u baahannahay runtii in rajada gobolkeenna iyo handadaadda iyo dhibaatooyinka lagu hayo ay ka kow yihiin intaa la soo sheegay oo dhan iyo isboortigeennii gobolka oo baaba'ay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay Cabdi iyo inta la midkaaba ee waxa weeyaan maqan iyo inta joogtaba inaan ka wada shaqayno isboortigeenna, inaan ka wada shaqayno horumarka gobolkeenna iyo horumarka Somaliland.
Cabdiraxmaan isku dhallinyar baan ahayn, isku bahda ciyaarahan wadahayn, sheegsheegi maayaanu maanta halkan Ammaan kala duldhici maaye, xisbiguna wuu arki doonaa, dalkuna wuu arki doonaa. Soo dhowow baan leeyahay, rag badan waad ka mudan tahay.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee degmada Boorama, Cabdiraxmaan Saleebaan Xaashi Cabdi Baradhe loo yaqaano, oo deegaanadeeda ka soo jeeda. Cabdiraxmaan waa mid ka mid ah haldoorka gobolka Awdal, gobollada Awdal iyo Salal. Wuxuuna maanta uu nagu soo biirayna waa maalin weyn. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan. Wax weyn buu nagu soo kordhinayaa ka xisbi ahaan, ka taageer ahaan. Waa nin bulsho badan ku xidhan tahay oo bulsho badan iyo taageero weyn haysta. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Anigu maanta hadal badan ma lihi, hadalkaygu waa kooban yahay. Ugu horreyn waan dhowahay, qalbi furan iyo laab furan baa laygu soo dhoweeyey. Waan dhowahay. Meel baan ka imidoo halkii aan ka imid waxba warmarbaayo, halkaan imid un baan erey Somaliland uga dirayaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii la soo diray, wuxuu boqoradii u kala diray Qaysar iyo Rooma. Warqad buu u diray: "Tacaaluu ilaa kelimata sawaawanaa baynanaa wa bayna," buu yidhi. War kaalaya oo u kaalaya kelmad idinkii annagaba noo dara. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, war kaalaya oo maanta u kaalaya wax innaga iyo dhammaanteen ina wada badbaadinaya. Waa xisbigaa Waddani, waa xisbigaas aad arkaysaan maanta sida sharafta leh iyo qiimaha leh laygu soo dhoweeyey. Waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi cadaalada. Qoladii aanu asxaabta ahaynan marka horena bay bay unbaan iyaga maatan lahay, hadalkan odhan maayo, bay bay Muusow uma weliba lahay.